Walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa kansarka naasaha muddo 8 bilooda, 5 bilooda ka tirsan social mediahanka ooyayay. Halay caawiyo walaalayaalow baa idin dhahayay, laakiin nasiib xumo walaalaha Soomaaliyeed waa lay arkaa, waa lay daawadaa, waa layga gudbaa. Walaal, Ilaahay ha idin caawiya iyo caawiya. Walaahi aad bay xanuun badan tahay walaal. Maanta haddaad caafimaad qabto, caafimaadkaada Ilaahay ku barakeeya. Waxaaga wax iga sii. Ramadaanta sadaqada ajarkeeda waa la jijibaaraa. Maanta walaalshiin baan ahay, waa idiin baahanahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalan idinka ahayn ma haysto. Awlaadeydii waan ka imiday. Walaal iyo hooyo iyo cidii daba socota male. Nin aan maanta ku tashanaya ima qabo. Gacanta walaal waxba kuma hayo. Ilaahay wixii iisoo wado maahane. Walaal, hanti aan walaalka ahayn ma hayo. Adiga i daawanaya walaal, maanta waxaaga wax iga sii. Aad baan u xanuunsanaya. Adduunkaa wax lagu yahay walaal. Bal ka waran qof keligiisa ilmihiisa cidlo kaga tegay, xanuunsanaya. Maanta haddaan cidlo ku dhaco, qof isoo toosinaya ma hayo. Iska adduunyo. Haddaad muuqaalkaygan aragto, haddaad isku dayda inaad caawiso, telefoon Hormuud baa sitaa Soomaaliya ka shaqeynaya, wuu ii shaqeynaya: 252617558901. 01. Lambarkaasa sitaa, 01 baa u dambeysa, 8901 baa u dambeysa. 252617558901. Lambarkaasaan sitaa, 01 baa u dambeysa. Walaalaha, maanta wixiina wax iga siiya. Hooyo Soomaalida kansar la xanuunsanasaanahay.
Waxaan ahay walaasha oo cudurka kansarka la xanuunsan ee waxaaga wax iga sii. Waa ereyada i xanuujiyey runtii ee muuqaalkani aan usoo qaatay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo cudurka kansarka la ildaran in muddo ahaba. Waxa ay sheegtay in cudurka kansarka ee naasaha uu ku dhacay, islamarkaana aysan lahayn dad ehel aha iyo asxaab iyo weliba nin qaba oo ka dambeeya oo markaasi maanta ay weheshanayso ama markaasi xaaladeeda la tacaali kara. Hooyadani Soomaaliyeed waxa ay sheegatay in xanuunkaasi ay la ildaran tahay in muddo ahba, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan helin dad markaasi xaaladeeda la tacaala ama ka caawiya xanuunkan, oo markaasi aysan iyadu tabar ama awood u haysanin in isbitaal ama dhakhtar ay la aado. Innagu waxaynu nahay dad Muslim ah oo haddana Soomaali isla ah. Dadku waa wada walaalo. Maanta hooyadaas Soomaaliyeed haddaynu caawin weyno oo aan garab istaagi weyno, haddee ma garanayno cid aan u shaqaynayno, cid aan wax u tarayno lama garan karo. Marka keenna liita iyo keenna il daran iyo keenna markaasi ay ka xun tahay ama ay ka jajaban tahay, haddaynu garab qaban weyno oynu garab istaagi weyno, haddee muslimnimadaas waxay inoo sheegayso ma garanayo aniga. Hooyadani Soomaaliyeed xataa nambarkeeda ayay sheegtay, meeshay ku sugan tahayna dabcan iyada ayaa muuqaalka ku dhex sheegtay. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaadho, fadlan sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kale si muuqaalkani uu meel dheer u gaadho, hooyadan Soomaaliyeedna ay caawimaad u hesho iyo markaasi dad xaaladani ka caawin kara. Ilaahay ayaa wax caawiya, laakiin haddana dadaal ayaa jira. Marka waxay cuskatay Soomaalinimo iyo muslimnimo. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Maanta qofkii sadaqa la baxa, wax walba ou la baxo laba jibaar iyo saddex jibaar ayaa looga dhigayaa, maadaama bishan ay bilaha kale oo dhan ay ka fadli badan tahay oo ay ka khayr badan tahay. Marka hooyadani Soomaaliyeed si muuqaalkeedan meel dheer u gaadho oo dad badan ay u arkaan, si loo caawiyo, muuqaalkani like saar, subscribe saar, Siina share garee oo gruubyada Facebook ee ku jirto kusii share garee adiga oo mahadsan. Dadka Soomaalida ahaa inta badan way iscaawiyaan oo arrintaasi way ku ammaanan yihiin markay caawimaad imaato. Weliba baraha TikToka aad ayaa dadka loogu caawiyaa. Qolal waxaa jira ay dadka qaar soo furtaan oo samafalayaal aha oo lagu caawiyo dadka danyartaa iyo dadka sidan oo kale xaaladaha xanuun ay la soo darsaan, islamarkaana qof garab istaaga aan haysanin. Marka hooyo Soomaaliyeed oo aan haysanin aabba, hooye iyo arxan ay la dhalatay oo maanta saacideeya, iyo sidoo kale nin iyada qaba oo maanta wax ku tari kara, waad dareemi kartaan xaaladda ay ku jiri karto. Marka muuqaalkani waa muuqaal runtii aada u qiiro badan. Muuqaaladii hore oo dhan wuu ka duwan yahay. Sideedanaba dadka waxay isku caawin karaan oo keliya inta adduunka la joogo. Aakhare haddii la tago, qofku wax uu kaaga baahan yahay ma leh. Marka maanta wixii aad hormarsato oo adduunka aad kula baxdo oo sadaq ahaan u baxsato unbaa aakharana kaa horeeyo ood u tegi. Qofku markii uu sadaqa la baxo, sideedaba qasab ma ahan sadaqadaa in aad markaaba ajirkeeda ama si deg deg ah markaasi in aad wax muuqda aada ugu hesho, qasab ma ahaan. Wixii soo daaha ayuu khayrku ku jiraa ayaa la dhahaa. Marka aakharaha loo shaqaysto, adduunkan inta la jooga ayaa iska yar. Adduunkan waa laba beri. Qof garanti u haysta in uu noolaanayo weligii ma jirto. Waxaa hubaal ah in maanta qofka dhintay ee qabriga la geeyey ee la aasay, sidaas si la mid ah in adigana lagu aasi doono maalin maalmaha ka mid ah. Laakiin lama garan karo, ma berri bay noqonaysaa, ma caawi noqonaysaa, ma saacado kadib bay noqonaysaa, ma sanad kadib bay noqonaysaa. Marka adduunyadii baa saa iska ahaba in lagu soo jiro, seeftu intay kusoo jirta ma garanaysid. Marka intaasi ka hor waxaa fiican in camalka wanaagsan aad shaqaysato, in aad sadaqada basato intii aad nooshahay ee nafta kugu jirto, inta caafimaad qabto. Hooyadani hadalladeeda aadka iisoo jiitay een la qiirooda waxaa ka mid ah: "Waxaaga wax iga sii walaashaa oo xanuunka kansarka la ildaran ayaan ahay." Waa runtii erayo ka dhan aha oo markaasi nin walba iyo qof walba oo qalbi jilicsan uu ka qiiroon karo, isla markaana uu hooyadani Soomaaliyeed ku saacideyn karo. Marka muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan dhammadka nala soo gaadhay, sii share garee oo like saar, naguna soo biira si goor walba muuqaaladeenna iyo barnaamijyadeenna ay idiin soo gaadhaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.